Tababarkan oo muddo 2 maalmood ka dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo la baraday sidii hooji lahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii shaqeeysa iyo waliba geeka hiritaanka tababarka u qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Isaaq Barow Isaaq, Cumar Xaaji Ibraahim, agaasimaha laanta saddexaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba uu sharxay tababarkan iyo weliba walyaabo isugu saabsanay.
Inuu saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta saddexaad una intababarna oo lan diyaariyay ka hortagga dembiyada abaabulun geeka meel raaiso nin dhamaadi wali fadaanay haddii Ilaahay kraal nagada ini oo tababarkii saraakiishii la hubiyada kabacdana meel raaiso tababarkiina nin hero safayle lan tababari. Maasha Allah, tababar faylan qaadeen. Wali aaminsanaa geeka wali ku dambeeya insha Allah ini iyo eed iyo shaqeeyo doonaan, saas oo kalena dembiyada ku horseeda doonaan, dukumentiyo badanna baara doonaan haddii Ilaahay karaal nagada, an haada doon nidaamyadii hore shaqeeyo jaran walbadan ku bedeli doonaan haddii Ilaahay karaal nagada.
Agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Weli iyo weliba uuse shaqaalaha hay'adda use kala dardaarmay intiyo sii hoojaan howlayon hayaan shacabka.
Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaadna ogaataan cilmiga laydin baray in laydinkaga baahaya inaad gaarsiisaan shaqaalaha, inaad gaarsiisaan dadka. Cilmigan ma ahan cilmi shakhsiyadeed, ma ahan, waa cilmi ummadeed. Marka waa mas'uuliyad wadareed idin saaran wixii laydin baray inaad gudbisaan oo aad u gudbisaan shaqaalaha. Wax haddaada garan weydo ceeb ma ahan, cilmigay ka mid tahay. Wax haddaad tirahdo waxaan ma garanayo, waa cilmi. Inaad weydiisaso saaxiibka kula shaqeeya, ur hebel, waxaan ma garanaya, maxay kula tahay? Oo markaa aad isla fiirisaan wax walbo. Officerka markuu frontline joogo wuxuu haystaa ugu badnaan 3 daqiiqo oo uu go'aamo masiiri ku gaaro. La socda airportada iyo xuduudaha markaad joogtaan, qofka soo gelayo waa qof wadanka anfici karo iyo qof wadanka dhibaato u wadi karo oo dad masiibo u keeni karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Isaaq Barow Isaaq oo siina hira tababarka iyo weliba uuse ka dheeraday muhiimadii anglata inti magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tababar noocan oo kale laqobada.
Maylin baahanyaa teamwork, inaysan team ahaan shaqaytan, si wada jir aan shaqaytan, qofba qofka kale ixtiraama. Taasa markaas may ka diirasana meel dheer ka diirasan iyo wada tashi. Unun wasaaradda amniga ahaan meel raay oo siin la shaqeeyaan walal walay oo nin kuba hataan gacan siin kasiyaan. Sida hore in sheegnay, eelboorkan meel la dhisay meel oo process meel dhow nin marahan lama gol inkiraan oo dadka qofkii lagu shakiyay iyo isin ku shakidan booliis. Taasna marka meel faylin marahayd ini oo lasiin dhisa balun horteenga ya rajaan in la bilaabo. Markaas kubaad qofki isin ku shakidan meel raay interrogation la kasubiya bedelkus la sheena faday saldhig weyn hatan la naga faday diyaarad ku taba fadi. Taasna hooga saaran. Walal wali dembi aysan aragtaan ini hanil shar garaytan, haddii baahantaan ini gacan la siin wasaaradda diyaarad siin eed eeda mahadsantiin. Markalka faraxsan ini seminaarkaasiin hira, seminaarkanis official ay siin kirinyi. Eed eeda mahadsantiin.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.